Shicibiyahow wanaagsani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa kulan ee suubiyeen dalada jaaliyadda galbeed ee Soomaalida Sweden oo ay la suubiyeen madaxa hay-adda soshaalka ayaa waxay u gudbiyeen cabasho kaga timid qaar ka mid ah Soomaalida degan magaalada Göteborg oo ka cabanaya dhanka iyo soshaalka ama waaxda ceerta. Marka barnaamijkeena waxaa ku martay Yunis Khaliif oo ka mid ah dalada jaaliyadda galbeed ee Soomaalida degan Sweden oo aan arintaasi ka wareysan doono. Yunis oo kusoo dhaweynaya.
Axmed, aad iyo aad umahadsantahay, waan kaga mahad celinayna fursaddan qaaliga ah.
Yunis, haddii aad inooga warantid qaabka uu kulankaasi u dhacay iyo sida aad u gudbiseen cabashadaasiba, maxay ku saabsaneed cabashada?
Waa sax Axmed, cabashadu waxay ku saabsaneyd dad badan oo Soomaaliyeed oo u badan haween ayaa aad iyo aad noogala soo xiriiray bilooyinkii ugu dambeeyey, taas oo runtii ay ka cabanayeen dhaqaalihii, ama haddii aan iyadoo la kabaya ama iyadoo si toos ah loo caawinayo ay waayeen, khatarna ay u galeen inay guryahooda kusii jiraan maadaama ay ijaarka ay bixin kari waayeen. Cabashadaas markaan u guda galnay, waxaa noo soo baxday inaan arrintan aan indhaha kasii qabsan karin. Saas darteed waxaan go'aansanay ama hogaanka jaaliyadda galbeedka ay go'aansadeen in lala xiriiro hay-addaas oo arrintaas ay khuseyso, si arrintan wax looga yiraahdo laisagana arko.
Yunis, marka haddii aad inoo sii faahfaahisid, maxay dadka ka cabanayeen?
Dadka waxay ka cabanayeen diidmadaas oo loo diiday iyadoo shuruudo badan lagu xiray. Waxaa kaloo ay ka cabanayeen bahdilid ama hadal aanan meesha aanan waafaq ku ahayn ama waajib ku ahayn inuu yimaado, oo ah sida masalan waxaad shaqada u dalban karinaha waxa weeye caruur badan aad dhashaan, igu dhaaro inaadan ninkaaga isla nooleen iyo waxyaaba noocaas ah. Xeerkana ma qabo in arrintaas qof shakhsi ah loo galo arrimihiisa gaarka ah, maadaama meeshu ay tahay xafiis dowladeed. Sharcigana ma qabo, social tjänstiga looga ma qabo arrintaas. Cabashadaas oo dhan waa gudbinay. Kadib waxaa marka hore qaab qoraal ayaan u gudbinay qofka ugu sareysa ee gobolka, gaar ahaan xaafadda Bergon ama Ostra ayaan u gudbinay. Isla markii waxaa nala soo xiriiray hogaanka nin ka socda oo yiri si dhaqso aan isugu imaano, arrintaas aan u xalino. Kadib qaab online ah ayaan waxaan ugu kulnay guddoonka intiisa badan oo wada joogay, iyo shir waxaa yeelanay oo online ah oo aan ku lafagurnay waxyaabaha na soo gaaray iyo qaababka dadka loola dhaqmo. Kaas ayaa wuxuu dhalay in shir oo iska horimaad ah inuu dhaco bil gudaheeda.
Aad iyo aad. Marka markaa la hadasheen oo kale, iyaga maxay idin soo gudbiyeen oo kale cabashadiin oo kale? Ma waxaa qaldan handläggarkii iyo qofkii wixii u baahnaa, xaqi ceerta u baahnaa? Iyaga maxay idin soo gudbiyeen marka oo go-aankiina maxay ka qaateen?
Annaga cabashada aan maqalnay ama noo timaado badanaa waxay ahayd in dadka shuruudo badan lagu xiro. Shuruudaha marka sida wuu dhigayaa sharciga social tjänst log wuu dhigayaa, laakiin haddana waxaa jira shuruudaha in dadka qaarkood, qofka aan masalan hore usoo shaqeyn ama luqadda aanan aqoon 100%, in shuruudaha lagu xiraayo inaysan iyaga lagu qaban karin shuruudaha noocaas ah. Waayo iyaga waxaa la diri karaa qofkaas inuu luqadii soo meel soo saaro kale, laakiin qofka waxaa leeyahay waa inaad 20 shaqo la timaadaa inaad dalbato bishii 20 shaqo. Marka waxaa laga yaabaa inuu shaqooyinka ku jira xafiis shaqadana inay shaqooyin engineer oo kale ama shaqooyin u baahan shahaadooyin loo wato, dadkana aysan haysan mana dalban karaan. Marka taas darteed waxay keenaysaa marka in 20 shaqo inay dalbadeen soo xareyn karin. Taas waa marka midda ugu horeysa horta ay shuruudaha adayga ah ee dadka aynan ka bixi karin. Waxaa kaloo haddana meesha ka marnayn in dadka loo qaban inta badan waxaa la yirahda turjubaan. Ma marna dadka qofka shakhsiga khaaska ah ee arrinta ay khusaysaa wuxuu diidaya in turjubaan loo qabto somehow. Marka laakiin sharciga wuxuu u dhigayaa uu siinayaa fursad ah inuu leeyahay xaq u leeyahay in loo turjumo.
Okay, marka haddii aan soo gabagabayno Yonis, maxaa u sheegaysaa marka dadka dhibkaas haystay, arrintaasna oo faahfaahinta aad ka hesheen? Marka maxaa u sheegaysaa dadkii dhibaatadaas haysatay iyo Dhibaatooyin kaloo jiro oo aan sheegi karin inay jiraan iska suurtagala, maxaa u gudbinaysaa marka dadka ku dhegeysanaya maanta?
Runtii shirarkaas aan la qaadanay hay-adda soshaalka, waxaan isla gurfeenay, saan hore u sheegay, wax walbo carqabad ah oo maxaan ku imaan karo. Waxaan markii dambe isla afgaranay inaan ka wada shaqeyno annagoo ah ururada bulshada iyo hay-addaas, dadka aan u dhexeyno oo ah dadkii bulshadii, inaan isfahansiino, iswaafajino xeerarka hoosaadka iyo xeerka sharciga saxda ah. Dadku marka waan isla fahanay arrintaas. Waxaa muhiima marka oo qofka Soomaaliga ah ee cabasho raba inuu gudbiyo, haddii xataa luqadda ay ku adag tahay Swedishka qoraalkiisa, wuxuu ku qori karaa, kusoo gudbin karaa dacwadiisa ama cabashadiisa ama dhaliisha uu rabo inuu la wadaago, afkiisa hooyo kusoo qori karaa. Hay-adda ayuu geenayaa, receptionka ayuu geenayaa. Receptionkaas markuu geeyo, waxaa waajib ku ah in degmada ay warqadaas ay turjumato muddo 48 saacad gudaheeda ah, qofkiina ay kusoo warceliso. Yaana lala sugin wax walba bahdilad ah ama xeer meel ka dhac leh inaad la sugto ma aha ama ay ku ciisho. Luqadda afka hooyo Soomaaliga ku qori karta warqadaas, waana gudbin kartaa. Waxaa leedahay dacwo waaye, ha laga qabto, waan laga qabanayaa. 4 saac waa haystaa in lagugu soo jawaabo. Tan kale waxaa muhiim ah dadku inay sheegtaan hadduu xanuun jiroo kale ama shaqooyinka qaar aan ka shaqeyn karin aad ogtahay, inaad u sheegato handläggarka, tirahda aniga waxaa noocaasaan qabaa, waxyaabaha noocaas waa ka bixi karaa, waxyaabahaasna kama bixi karo. Si qofkaas marka uu u xariiqdo, hoosta uga xariiqdo oo meel u dhigto, hadhow feelka u gashto. Haddii beri ay la yidhaahdo asiga naftarkiisa waa qof la kontroolayo, waa shaqaale dowladeed, sharcigaa daba yaal naftarkiisa, ama yuusan ma aha qof asiga iska alifanaya waxaan. Marka in la wada hadlo waa muhiim. Haddii meel uu ku dukra shaqooyinkaas 20-ka xaba ah, inaad dhahdo ani shaqooyinka aan ku arkay meesha waxay aan shaqooyin aan buuxin karin shuruudahooda, saas darteed marka intaan aan buuxsado aan isleeyahay waa ka buuxi kartay, iyo wada hadal inuu jiro mar kasta oo wada xiriir fiican. Taas aan dadka kula talinayaa. Marka insha Allah waxaan u arkay kulanka ugu dambeeyey kulan aad iyo aad u fiicnaa. Waxaana hadda qorshaha uu yahay dhow, maadaama dacaawuqan u yimid, annaga iyaga isla garanay inaan samaysano kulamo oo ummadda bulshada laga soo qaybgelina, iyagana imaan doonaan, markaas ay si hoose uga sharxi doonaan shuruudaha qaabka loo soo buuxiyo iyo xeerarka hoosaadka oo markaas waxyaabaha dadka looga baahan yahay sida loogu gudbi karo in uu yimaado diidmada tirada badan labada sanaad u dambe soo batay.
Aad iyo aad. Waxaan kaa hilmaamay, Yunis, dadka kaloo lagu xujeeyey la yiri ilmo badan ma dhali kartaan oo kale, iyaga marka ma si toos ay u qaadici karaan ilmihii ka shaqo community ma dhihi karaan, mise in ay qoraan oo kale ay cabasho gudbiyaan?
Waa fiican tahay inuu qofku ku yiraahdo arrintan arrin adigii aniga noo taal ma aha, waa arrin shakhsiyan ah, marka waan kaa codsanaya arrintan inaan igala hadlin. Markoona qofka fursad inuu siiyo waa fiican tahay. Haddii markaas uu kusii adkaysto, kusii socdo, turjuwaankan waa markhaati, wuu maqlayaa. Magaca turjuwaankan inaad qoratid markasta waa iska fiican tahay si aa uga dhigtay markhaati markuu kugu bilaabayo isbarashada. Kadib wixii ka dambeeya, hadduu kusoo celceliyo qofkan inuu bahdilida noocaas oo kale ah, inaad dacwada soo qorto, aad turjuwaankan aad uga dhigto markhaati, magacaasna aad watay, saacadda watay uu markaas joogo. Turjuwaankaasna wixii meeshaas looga hadlana waa qof oo aan dhexdhexaadka ah mar walba. Marka wixii meeshaas laga sheegay ayuu sheegayaa. Marka inaan marka hore qofka waxaan kula talin inuu udigo yirahdo aniga arrintan arrin private shakhsiyan waaye, marka waxaan kaa codsanaya inaan arrintan aadan igala hadlin. Waxaan u arkaa inaa bahdilid oo kale.
Aad iyo aad.
Fursadaas inuu sii waa fiican leed.
Aad iyo aad. Waa taa, wax kuu mahad celinaya, Yunis. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.